Magac daray xafladda ilaalinta midnimada shacabka Jubbaland iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan, waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyihii guddigii soo qabanqaabiyey kulankan, Maxamed Aadan Fure, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mabda aan usoo abaabulnay waxay ahayd ilaalinta midnimada shacabka reer Jubbaland meel walbay joogaan iyo adkeynta federalismka iyo la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xaqa. Doorasho xaqay Jubbaland u baahan tahay. Waa ina kuwa hadda jooga iyo annagan halkan joogno aan ka wada hadalno oo Jubbaland doorasho xaqa ku dhammaataa, doorasho xaqa.
Muhiimadda shirkana waxaa weeye reer Jubbaland baa fadhiyo. Reer Jubbalandna waxay dan ugu jirtaa nabad iyo midnimo iyo cid labadaas qodob ku hogaamiso iyo cadaalad ayay dan ugu jirtaa. Reer Jubbaland dadka ah ee deegaanka yaqaano dhaqanka Jubbaland lagaga dhaqmo way yaqaanaan. Hadday tahay Soomaali wax lala qaybsado, hadday tahay ayaga dhexdooda siday hadduu khilaaf dhexmar u qaybsadaan, hadday tahay muxuu ahaayey sida ayagu ay ama isu difaacaan ama ay dalkooda iyo dadkooda iyo horumarintooda uga shaqeeyaan, waa dad isyaqaano.
Dowladnimadeennii iyo bini'aadminimadeennii iyo karaamo wixii Ilaahay bini'aadam siiyey mu'miniin ah meeshaad aragteen bay ku dhacday, ceel dheer bay ku dhacday. Dowladihii ku-meelgaarka ahaa iyo carte iyo maamul goboleed waxaanoo idil in la sameeyo ujeeddada looga lahaa waxay ahayd road blockska in laga gudbo oo la helo ummad Soomaaliyeed oo xabadda iska daysoo xasisho oo iimaan laho dalkeeda inay dal leedahay oy dad tahay garato in la gaarsiiyo ummadda.
Maadaama anagu jaaliyadda Jubbaland aan nahay, waxa na khuseeyo waxa waaye inta badan na khuseeyo waa hoggaankan hadda jooga ee maxaan ku rahaa midnimadeena hortaagan, ee dowladda dhexe iyo maxaan ku rahaa maamulka inay wada shaqeeyaan hortaagan, ee horumar in la gaaro hortaagan, in uu meesha ka baxo oo aan helno hoggaan sax ah oo reer Jubbaland isu keeni kara.
Dhallinyaradaas yaryarka ah ee maanta halkaa isugu timid, waxaan raadinaynaa waa future-keedii. Waxaan raadinaynaa ilmahay awoowaha u yihiin inay badbaadaan. Waxaan raadinaynaa kulligeen Soomaaliya oo hal ah. Waxaan raadinaynaa calankeenna buluuga ah inuu noqdo midkii aan shalay hoos harsanaynay, inuu noqdo midka aabbaheena oo hooyadeena ah. Waxaan raadinaynaa Soomaali oo mid ah, insha Allah.
Haddii aydan mid noqonin, haddii aadan ninka walaalkaa ee kala teginina oo dababdaa ku kala teginina, way igu wallaahi halkaadaasaa fadhiya, asaguna kici maayo, adna ma kici karaysid.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamul goboleedka Jubbaland. Gaalka dil kartiisana si aniga Kismaayo waa ku dhashay waana tegey. Kismaayo nabad baa ka jirta. Jubbaland idima oran ogaada. Kismaayo nabad fiican baa ka jirta, aan qabiil ku salaysnayn, yaa tahay aan lagu oranayn. 3 asbuuc aan joogay, nabad fiican baa ka jirta. Waxaa jira waxay tahay bini'aadamku wuxuu u baahan yahay nolol nabad keliya ma ah. Geedka la yiraahdo yaaqa yaa yaqaan yaaqa, geedka weyn asalka weyn badanaa caleemo ma leh, ubaxna warkiisa daa, mirana warkiisa daa. Nabadda ka jirta Kismaayo waa yaaqa oo kale, macnaha caleen ma leh, ubax ma leh, miro warkiisa daa. Shacabku wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu qabiil meel la geenin, ama badnaaw ama ha badnaanin, hal qof ma ka badan kartid oo hal qabiil ah. Waxaa jiro dad kala gegeeya dadka, hana geynina, hanagu celina. 30 sano meeshaan ka nimaanay, 1900 oo wiil waxaa naga dilay qabqable na soo ceyriyey iyo kuwa weli ku naaloonayaan dhahayana anuu reer hebel ah baa inta ka talinaya. Dadkaasaana saas noo galay. Ma ka yeelayno Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi annagaa usoo kacanay, youtha usoo kacay, qurbo badan baa tagnay, Yurub, America, meel ay noqotaba iyo Afrikada kale. Waxaan ogaanay xaqiiqda ka jirto iyo inay tahay nabad iyo nolol wax loo baahan yahay.
Xafladdii loogu magac daray ilaalinta midnimada Jubbaland iyo taageerada dowladda federaalka ayaa waxay ku soo idlaatay sidii loogu talagalay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.